Soo afjaray. Waxaa soo haray sideebaa looga sii shaqaynayaa. Sidaan idiin sheegay, waxaa lasoo maray safar dheer, aada u culus, shuruudo badan oo ay khasab ahayd in la fuliyo si dalku uu u sii ahaado dal hore u socda. Waa in hufnaanta, isla xisaabtanka iyo dibhabeynta dhaqaalaha ay sii socoto.
Ra'iisul wasaare, mahadsantahay. Magacaygu waa Faatimo Cabdiqaadir, TV-ga Shabeelle ka socda. Soomaaliya sida la wada ogyahay 30 sano in ka badan burbur ay kusoo jirtay. Hadda dalka marka laga soo tago marxaladda uu ku jiro 100% sidii la rabo maaha, laakiin ka dowlad ahaan dadaalka aad wadaan marka laga soo tago, Soomaaliya waxaa la caddaysay in deyntii laga cafiyey. Ma laga yaabaa deyntii hadda la cafiyey mar dambe in dib loo gala hadda?
Maamulka dalka ayaa mar walba laga rabaa in dalka loo maamulo si jiilkan jiilka ka dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka fiican kan jiilkan ay haystaan. Kuweenna madaxdaa hadda waxaa laga rabaa go'aanka aan gaarno inaanu dhibaato u keenin kuwa mustaqbalka. Go'aan walba oo dalka loo gaarayo marka waa inuu ku salaysnaadaa inuu wax ka bedelayo nolosha dadka Soomaaliyeed, wiilashii gabdhaha hadda jooga oo dhallinyarada ah iyo kuwa caawa iyo berri dhalanayo. Annaga waxay nagu qaadatay waqti iyo xoog inaan gelinno inaan soo gaarno meesha maanta aan joogno. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeed inay dhib ku tahay inay fahmaan, laakiin idinkoo garanaya xaaladda lagu shaqaynayo in dadka dalka Soomaaliyeed maanta uu halkan soo gaaro waa guul qof walboo Soomaaliyeed usoo hoyatay, qof walboo Soomaaliyeedna ay khasab ku tahay inay ilaashato.
Magacayga waa Maxamed Cali Weliye, waxaan ka socdaa TV-ga Universal. Mudan Ra'iisul Wasaare, dadka Soomaaliyeed arrintan way ku jahwareersan yihiin. Ma inoo kala qeexi kartaa farqiga u dhexeeya deyn cafinta iyo deyn khafiifinta? Maxayse tahay Soomaaliya guusha ay maanta gaartay?
Haa, horta waxaan rabaa inaan idiin sheegno shalay meeshii aan joognay iyo caawa meeshii aan joognay. Shalay waxaan joognay inaanan xiriir furan oo wax nala ku aamini karo aanan la lahayn Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa. Shalay waxaan joognay inaan nahay waddan nidaamka maaliyadda ka dhacsan. Maanta waxaan joognaa waddan Hay'adda Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Africa aanay wax shilin oo deyna ku lahayn, waan annaga iyo waddamada deriska iyo waddamada dunida u siman nahay. Labo, maanta waxaan joognaa inaan nahay waddankii ugu dambeeyey oo loo oggolaaday deynta in laga cafiyo. Macnaheedu waxay tahay albaab walba maantuu noo furmay, fursadna waan leenahay shilin walba oo nala ku leeyahay ama dollar walba nala ku leeyahay in nala ka tirtiro. Macnaha waxay tahay albaab walba waa lagu furay, inta kuu hartana adigu shaqayso. Wejigaasi waxa uu yahay Soomaaliya cusub oo fursad cusub leh. Soomaaliya cusubna ma aha dadka magaalada Muqdisho jooga, waa qof walboo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa jooga. Cidda rabtaa inay 500 milyan gashato Hargeysa ama Burco beritay tegi kartaa, waayo caymisyadii hortaagnaa waa laga qaaday tallaabadii hortaallay. Cidda rabtay inay bilyan gashato Garoowe ama Kismaayo ama Dhuusamareeb wax hortaagan ma leh, sababtoo ah caymisyadii dunida oo waagii hore diidanaa waa laga hor wareejiyey. Macnaheedu waxa ay tahay wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya warqadda ay u qorto Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka iyo hay'ad walbo horumarineed iyo waxaa isku mid ah dal walba oo kale warqadaha ay qoraan. Weliba shuruudaha qaabka aan uga soo baxnay iyo hufnaanta aan uga soo baxnay sarreynteeda awgeed, fursadda maanta aan haysanno ayaa ka badan fursadaha dowladaha deriska. Dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya waxaan rabaa inaan u sheego, haddii waddan walba oo deriskeenna ah billions of dollars lagu leeyahay, mid walba oo deriskeenna, annaguna maanta aan taagannahay inaan nadiif wax walba ka noqono, waxa khayraad dalkan yaallana aada ogtihiin, dadka Soomaaliyeed Indha furnaantooda iyo kartidooda iyo aqoonta ganacsiga ay u leeyihiin aad ogtihiin. Waxaa la rabaa in Soomaaliya ay u jeedo iftiinkan isaga ah. 3 sano ka hor dad badan dhibay ku ahayd inay aaminaan maanta inaan meeshan soo gaarayno. 10 sano kadib qof walboo Soomaaliyeed waxaa la rabaa qalbigiisa inuu gelin karo in Soomaaliya ay noqon karto waddanka ugu horumarsan qaaradda Afrika.
Magacaygu waa
Hayn ama hebel iga meelee, waa annaga albaabada ka soo xirnay si aan xanuun u marno, maantana aan soo gaarno. Markii dhaqaalaha hadda ay noo furmaan oo la bilaabi doono mustaqbalka in dalku uu fursad u helo inuu jidad dhiso, isbitaallo dhiso, iskuullo dhiso, adeega caafimaad bixiyo, waxbarasho bixiyo, waxaa khasab noqonaysa in dad la shaqaalaysiiyo. Meeshii aan u soo soconnay haddaan taagannahay. Doodda maanta aan qabnaa marka waxay tahay meesha hadda aan taagannahana sideen u ilaashanaa, meel ka wanaagsanna sideen u tagnaa, annagoo u danaynayna dadkeenna, siinaynana fursadaha ay leeyihiin.
Magacaygu waa Farxiye Maxamuud Yuusuf, waxaan ka socdaa TV-ga Somali News. Su'aasha mudane ra'iisul wasaare aan ku weydiinaya ayaa waxa ay tahay, bulshada inta badan way ku jahwareersan yihiin deyn cafinta, oo markii dalalka laga hadlaayo waxay bulshada inta badan isla dhex marayaan in dalalkan ay u socdaan kheyraadka dalka, hadduu shidaal ahaan lahaa iyo waxyaabo kaleeto. Su'aashaas taagan ee bulshada ka dhex guuxaysa maxaad uga jawaabi lahayd?
Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan madaxdooda. Qof walba oo dalkan madax ka ah isagaa loo dhaariyey oo kitaab gacanta u geliyey. Khayraadka waddanka qof ajnabiya intuu yimaado ma qaadan karo haddii aan la saxiixin, cidi u saxiixin. Waa ogtihiin sida dalkan aan u nimid, si heshiis loo galo waxaan soo rognay nidaam ah in haddii shirkad ajnabiya ay rabto dalkan ama dal ajnabiya inuu heshiis la galo dalkeenna, ay soo maraan waaxda sharciga wasaaradda arrimaha dibadda, ay yimaadaan garyaqaanka guud, laga helo oggolaasho golaha wasiirada inta aan la saxiixin ka hor, loo yimaado ra'iisul wasaaraha inta aan la saxiixin ka hor, golaha wasiiradoo dhan ay aqbalaan, kadib loo oggolaado in la saxiixo. Intaas heshiiska aan soo marin waa heshiis baal marsan shuruucda dalka. Intaas waxaan u samaynay in qofi aanu ku khaldamin in khayraadka dalka ama heshiis si fudud loo saxiixi karo. Haddii dadka Soomaaliyeed marka sida aad su'aasha u dhigtay ay ka welwelsan yihiin deyn cafiskan iyo makhayraadkeenna isku xiran, maya. Deyn cafiskan shuruudo safar dheer oo sahaydiisu yar tahay oo xanuun badan oo shuruudo badan ku xiran yihiin loo soo maray ayaa maanta halkan na soo gaarsiiyey. Faa'iidada aan guranaynana waxaa dhalisay shaqadaas iyo dadaalkaas ay ka soo shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed oo dulqaatay, madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalka, labada aqal ee baarlamaanka, cid walba.